Munaasabad lagu soo dhaweynayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa lagu qabtay magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Kulankan ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaalida ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida Maraykanka.
Mudane Saalax Axmed, Deputy Prime Minister, kulligeenna waxaan diyaar u nahay inaan soo dhoweyntiina lagu yaqaanay reer Virginia ama DMV oo dhanba.
Communitiga Soomaaliyeed ee Washington, Virginia iyo DC, waxaan soo dhaweyneynaa walaalkeen, saaxiibkay Saalax Axmed Jaamac, Deputy Prime Minister of Somalia.
Aniga kaalinkaygu muxuu yahay caawa? Aniga kaalinkaygu caawa waxaa weeye wafdiga inaan wax ka soo dhoweeyo, laakiin darajadaydu maxay tahay? Darajadaydu waxay tahay oday ka midaanahay communitiga.
Waxaa caawa sharaf weyn ii aha inaan hortiin idin soo istaago, halkaanaan ku soo dhoweynayno nin qaali ah noogu yimid dalka, Mudane Saalax, Deputy Prime Minister.
Marti sharafta ugu horeeyo Prime Minister ku-xigeenkeena Saalax Axmed Jaamac, safiirkeena Shariif, dhammaan gabdhaha iyo wiilasha caawa halkaan isugu yimaaday, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca gabdhaha Soomaaliyeed oo wanaagga iyo horumarka jecel, waxaanu ku leenahay: Saalax, soo dhawow, kusoo dhawow Washington area.
Intaas kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey safiirka Soomaaliya ee Maraykanka, Mudane Cali Shariif Axmed.
Marka hore waxaan runtii sharafii ah inaan halkan soo istaago on behalf of, muxuu ahaayey, jaaliyadda reer, maaragtay, Virginia iyo Washington iyo agagaarkeeda, anigoo kusoo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha munaasabadan, maaragtay, runtii sharafta leh. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dadkii munaasabadan aadka u qurux badan soo agaasimay. Waxyaalaha aan qabanno marmarka qaarkood wixii naga tambata dadka ugu horeeya oo aan albaabada u garaacno oo runtii aan ku soo jeesano o dhahdo gurmad weydiisano weeyaan. Waxaana adiguna, muxuu ahaay, aad ku biirtay dad fara badan oo madaxweyneyaal iyo mas-uuliyiin lahaa oo nasiib u helay in ay jaaliyaddaani ay runtii ay soo dhawayso.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa ugu horreyn u mahad celiyey jaaliyadda Soomaalida Maraykanka.
Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee madashan isugu timi, jaaliyadda deegaanka Washington DC, Virginia iyo agaarkeeda, sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta halkan idinla joogo. Dhowr cisho, saddex iyo inta heed garan maaya, ayaanu maanta oo dhan shirar ku jirnay, orod baanu ku jirnay, halgan baa loogu jiray qaranka Soomaaliyeed ee maanta dunta isku keen xidhaysa, halkan isugu keen keentay, sidii hore loogu marsiin lahaa, loo samata bixin lahaa, duruufaha adag ee dalku uu ku jirana looga bixin lahaa. Sida quruxda badan ee aada u urursan tihiin, isu kaashanaysaan, in aniga oo safar ku imi aada halkan iigu wada timaadaan oo howlihiinnii aad mataqaanaa idin sugayey aad ka timaadaan, waxay tusaysaa kalgacalka iyo wanaagga aad dalkiina u haysaan iyo daltabyada idin haysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa magaalada Washington DC kaga qayb galay madasha xaaladaha nuglaanta ee 2024-ta ay soo qaban qaabisay Bangiga Adduunka, wuxuuna sidoo kale kulamo muhiim ah la yeeshay qaar ka mid ah madaxda Maraykanka, sida wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda hay-adaha arrimaha bini'aadnimada ee USAID. Deeq Darajo, Universal TV, magaalada Washington ee dalka Maraykanka.